Ooyinta wiilkaas baxaysa waa in lagu aflagaadeynayo inuu yahay wacal. Aabbihii soo koriyey markuu geeriyooday, maxay ku sameeyeen walaalihii uu la soo koray?
Odaygii markuu dhintay, subax lasoo subaxii ka dambeeyay ani boorsada banaanka liisoo dhigay. Maxaa leh, ninka hoosta kugu hayso kusoo koriya hadda waa dhintay, anaga wicil meelaan geenayn malehe ee dunida Ilaahay meeshaa doonta qabo.
Xanuunka intaa uguma ekaane, markii boorsadiisa uu la helheshay ee uu tegay Afrika qeybo ka mid ah, dibaddana uu tegay, ayaa dadkii uu ku degay waxay dhaheen, adigu wacal ayaa tahay, magaaladana qaaraan ayaa lagu joogaa, haddii aad dhaawacanto amba aad xanuunsatana wacal cid soo garab istaagaysa ma lahan.
Habeenkii u horreeyay aan South Africa, maalinka u horreeyay oo aan kusoo degay, wuxuu igu dhahay hadalkii ugu horreeyay oo ilaa hadda aan ka oynayo maxay tahay, wuxuu igu dhahay meesha hadda hanugu xanuunsanin, meesha hadda ku xanuunsato reer reera wax laiskugu aruuriya, cid wax ku aruuraysa malahan.
Subxaan Allah. Haya, labadaas qalbijab iyo xanuunadaas gaaray waxaa uga sii weyneed wiilkan inuu la ciisheynayo isagoo da-dii guurka joogo in uusan haasaawi karin, sheekaysan karin, haddii uu markaasi wax kale oo tabashaa ay timaadana lagu faquuqayo ereyga uu ku celcelinayo ee ah wacal baa tahay. Sheekada xanuunka badan ayaan idinla wadaagayaa iyo qaabkii wiilkani loo soo tuuray, magaalada lagu soo tuuray iyo cidda soo tuurtaba. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa baadigoob, waa baafin, waa ilintir. Muuqaalka aan idinla wadaagayo waa muuqaal aada u xanuun badan, waa muuqaal aada u murugo badan, laakiin qof walboo bini aadan oo muuqaalkan sheergareeya garab istaag iyo bini aadamnimo ayuu muujiyey. Kuwa dhibka u geystay ku qabiilka ah ee ku dhaqanka ah dabeecad ahaan, qabiil waxaan ka wadaa ku dhaqanka ah dabeecad ahaanna waxba yay sheergaran, ha iska daayaan. Maalin ayaysan ogaanayaan in adduunku uusan kala lahayn aabbaha ha la yaqaan iyo aabbaha lama yaqaan. Ogaadana aakhiro qofka guuleystay ee najaxay waa kan adduunyada camal ku samaystay janno gala. Ugu horeyn haddaad igu cusub tahay igu soo biir, subscribe dhega, gambaleelka furo, muuqaalka sheergaray, meelo badan gaarsii. Facebook page haddaad igala socoto follow iyo like-taada waa muhiim. Ugu horeyn soo dhawow, magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay walaalkay.
Magacay waa Maxamed Amiin. Waxaan joogaa dalka Koonfur Africa.
Maxamed.
Gobolka la yihahda Durban.
Maxamed, barnaamijka Ilintir ayaa marti ku tahay. Ujeedka ugu weyn ee barnaamijka ay ula soo xiriirtay bal nooga sheekee.
Ujeedka ugu weyn oo barnaamijka aan lasoo xiriira walaal waxay tahay nin maxaa nahay waddo laga soo qaaday oo nin oday waayeel soo korsada, ma garatay?
Haye.
Oday waayeelka waqti badan iyo dhib badan iyo waxaan soo maray iyo silaa iyo rafaad badan. Ninkii odaygii ahaa isoo korsaday hataa ilmihiisa iyo reerkiisa igu naceen oo gabdhihii iyo wiilasha ugu dhalay dartii ugu cararay, odaygii aakhir ugu dhintay, ma garatay?
Haye.
Marka odaygii markuu dhintay, subax lasoo subaxii ka dambeeyay ani boorsada banaanka liisoo dhigay. Maxaa leh, ninka hoosta kugu hayso kusoo koriya hadda waa dhintay, anaga wicil meelaan geenayn malehe ee dunida Ilaahay meeshaa doonta qabo.
Haye, yaa saas ku dhahaya?
Wiil asaga uu dhalay, hataa nabar ugu dhufteena jir oo dhowr jeer la dilay oo asagoo joogo yaa la dili jira, ma garatay? Ilmihiisaaba tabliigee la yeeli waayo.
Haye.
Marka oday waagii dambe markuu dhintay, ilmihii boorsada la iisoo tuuray banaanku baxay, anaga wicil meelaan geenayna ma lahan. Marka hataa waxbarashadeeda aan ku sheegay, ilmihii asaagay kulli maanta waxbay barteen. Anigii silac iyo rafaad waxbarashada iskuulka la idilaayo wax aan baran waayo. Markii dambe odayga muxuu ii sameeyey, muxuu dhahan dhib haddii aad geysata ani waxaan kuu qaban kara ma leh, waxna ha baranin. Asagaa gacantii qaban jiray, dukaan yaruu lahaan jiray, igeyn jiray, habeenkiina waa la soo hoyan jiray, ma garat?
Waa gartay.
Saayata anigoo tacadigaa iyo dhibkaa ku jiro yaa odayga haddana iga dhintay. Maalinta iga dhintay maalin iga xumaba u jirta.
Allah u naxariisto, aabbo fiican uu ahaa. Ma kuu sheegay halkii uu kaa soo helay iyo qaabka noloshaada bilowga ay ahayd?
Wuu ii sheegay, muxuu dhahay meel meesha hadda weli wuu itusin jiray baana hadda weynaade, uu dhihi jiray meel qashin qub ah oo masaajid agtiisa ayaanoo salaad subax u socda adigoo bac ku dhex jiro oo rafanayso yaan meesha kaa qaado u dhihi.
Waa gartay.
Marka sidii uu gurigiisa igu geeyey, sidii aan kusoo kor, ma garat?
Waa gartay.
Marka tacadi badan iyo dhib badan iyo waxbarasho la'aan iyo Waqti badan aan soo maray. Hatta haddana dambe waagi asaga markuu dhintay, dad Soomaali baa lacag ii soo aruurin wadaad asaga kheer Allah siiyo oo guriga odag uu ku noolaa deris la ahaa. Marka markuu lacagihii wixii lii soo aruuriyey dalka Kenya la ii keenay, wiilal kale la igu soo xiray, haddana lacag la ii soo aruuriyey dalka Koonfur Afrika sida liigu keenay, ma garatay? Marka tacadi baan dhib waddanka hadda Koonfur Afrika imaaday, saan u dhahay meel fiican oo Soomaali iyo joogto dad muslimna u tegi doontaa. Habeenkii u horreeyay meesha aan imaadaa liigu dhahay, habeenkii u horreeyay aan South Africa maalinka u horreeyay oo aan kusoo degay, wuxuu igu dhahay hadalkii ugu horreeyay oo ilaa hadda aan ka oynayo maxay tahay, wuxuu igu dhahay meeshan hadda hanugu xanuunsanin, meesha haddaa ku xanuunsato reereera wax laiskugu aruuriya, cid wax ku aruuraysa malahan.
Subxaan Allah, haya.
Markaasi u fiiri inuu aruna meeshaan wadanka Africa nin kasta Soomaali waaye wuu ordaya, wax meel joogo mal reera iyo wax degan malahan, ninka subax shaqo uu ordaya. Marka nin kastaba qaaraan iyo waxbaa la isku qoraa. Aniga hataa si kastaan ku dhahay, war maxaa ku dhahay idinka qoladiina igu daro oo saddex jibaar lacag qaaraan haliga qaada, xataa sifa una aan haddii beri aan dhib igaaro ama si aan noqdo aa igu gurmatiin.
Haya.
Nin fiican oo ahaa asaga nin nabadoona markaa waxay dhahayeen odaygeena waa meesha jooga iige. Markaasuu dhahay waraa anaga ma reerkaa wecel kusoo dari rabtaa?
Subxaan Allah, haya.
Marka tacadi badan dhib. Marka hadda maxaa barnaamijyada ayaa arkay, waan kula soo xiriiray. Marka maxaa dadkiina ma garanayo maanta waxaan sheegan karo oo dhihi kara hebel aan garanaa ma jirto, ma garata.
Waxaa ii sheegtaa meeshii lagu soo dhigay xaafaday ahayd?
Magaalada Kismaayo, xaafadda Siinaay.
Masaajidka magac ma leeyahay oo agtiisa lagu soo dhigay?
Masaajidka xilliyadii hore waa 2000 iyo xilliyada masaajid moogta yara oo maxaa iska jiri jira dhis iyo waxaas agtiisa eh.
Mawlac oo ahaa.
Xilliga hadda adduunka dhan mawlaco iska hadda adduunka dhan dhagaxa laga dhigay, marka meel qashin qub iga qaaday, ma garata.
Waayahay, sanadkaas ma xasuusataa? Makuu sheegay sanadka?
Wuu ii sheegay 2000, 2000 waaye ahayd uu dhahay, 2000.
2000 ayay ahayd. Waayahay, waan jeclaan lahayn hooyadaa inay dib u xasuusato oo ay dareento xanuunka ah ku jirto oo qaladkeeda ay saxdo oo ay dib kuusoo raadiso.
Wax kastaba waxa way dhaantaa haddii maanta taani aan heesan lahaa hooyo abtiyaal iyo waxbaan ku hoos gaban lahaa moogta, aan dhihi lahaa abtigeejo ama abtiyaalkay wax ii qaban lahaa moogte, ama abti baan sheegan lahaa moogte.
Sax waaye.
Maanta meel aan hargalo iyo meel aan istaagale, ma garat.
Haya.
Marka meel aan istaagan garan lahaa wax aan sameeyana ma garan kara, ma garat.
Waayahay, walaalkeeyow, marka maxaad ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed iyo haddii ay jirto qof markaas xasuusan kara maalintaas oo hooyadaa iyo wixii lamidka ahaa?
Waxaan ka codsanayaa in la ii raadiyo qofka meesha dhiga. Horta wuu yaqaana hadduu nool yahay, ileen qof wuxuu meel dhiga wuu garan, ma ogtay.
Haya.
Qofkii wuu yaqaana qofka meesha hadduu qof nool yahay. Maxaan ka codsan lahaa silacay dhib, nin mustaqbal lahaa ahay, nin hadda maxaa ahay 20 jir eh, xilliga maanta reer dhisan lahaa, mustaqbal shaqaysan lahaa. Waa kana ilaa qashin qubka habeenka oohinta aan kasoo bilaabo ilaa hadda oohinta ku taageera, ma garatay. Aan maanta noo 20 jir saan u weynaya.
May, waa ka baxaysaa, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna saa way dhaamaan dad xunaa malaha la kulantay, caruur badan waxaa jirta la koriyey oo wax la baray, dhibsa ma lahan. Waxaan ku rajeyneynaa nolol qurux badan iyo tan inaad ka gudubto. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanayaan inay kula danqadaan oo ay ku caawiyaan oo muuqaalka ay kuu sheergareeyaan hadday bini aadinimo jirto. Marka hadda South Africa waa shaqaysaa?
Waan shaqeeyaa hadda dee shaqada maxay ku sheegayso Africa meel iska dhibaa Soomaalida kulli waa taqaanaa. Haddii caawa nabar yar i gaaro oo isbitaal i geeyo, wax islaam ama qof isoo aadaya mala horaa liigu sheegay markaa imaadaba la ii sheegay, liigu dhahay haddaa meesha xanuunsato wax kula jooga isbitaal ama wax si haddaa noqoto cid ku garab istaaga meeshaan qabiila wax iskugu aruuriya, ma garata.
Waa dhaqan xun waaye, dhaqan xun waaye.
Maya, waddankani waa waddanka ma ogta, waa qurba halka hadda waddankeeni markaan joogay habeenkii la isoo eriyey nin wadaadoo deriska yaa i kaxeeyay anoo waddada iska dhextaan boorso wato oo deris la ahaa. Habeenka asaga gurigiisa barye asaga waxa meesha dee meel dadka jecel maxaa isdhahay marka waxaa isdhahay waddan oo maxaa tegi doontaa Soomaaliya dad muslim joogaan oo lagu caawin doonaa oo cid ku faquuqaysa aysan jiri doon, ma garat.
Waan gartay.
Marka ay habeenka u horey hadalka lagu dhahay muxuu ahaa, haddaa xanuunsato hanugu xanuunsanin meesha, haddaa ku xanuunsato qoloqolaa wax isku aruur. Ninka liiga horta nin fiican oo maasha Allah wuu soo dhaweeyey.
Laakiin runtii ii sheego, waxii jiro ii sheegay. Anina wax walba haystuu dhahay, dadka isku mid ma aha. In iska tabareer maanta haddaan dhaho haddii xanuunstaan ma dhib ku gaaro, aan dhaho qabiila wax lagu qaataa, adi qolaati cid yeelaysa ma lagu in lacag lagu aruuriyo. Ninkaas wuxuu dhihi maxaa iga galin wecel.
Subxaan Allah, wallahi waa arrin xanuun badan walaalkayow. Guulaan kuu guulaan kuu rajo.
Saaxiib, dhib aniga aan dhib Aniga aan geysanaa maalin kasta, dhib aniga aan geysanaa maalin kasta ciqaabtiisa maraya kow dheh aan waxaan ku leeyahay.
Dhib ma lahan, waa dhibta laguma waaro adduunka, qof dhib ku jiraayo ma lahan. Haddii mar aad 20 jir noqotona maanta qof aa u baahan tahay ma lahan, oo inta badan culeyska uu kaa haray. Waxaa darnayd maalinta aa yareed cid koris inaad weydo oo aad maaragtay derbi jir dibjir noqoto. Maantana sabar, inta yar ee guusha ka dhiman adkayso, guusha way timid yaa walaalkay.
Ama insha Allah waa hadda waxaa sameynaa ooyin waxay soo kordhaysaa jiran mogtay wax kasoo lo iska aamulo iska soco.
Waayahay, ugu dambeyn ma noo sheegi kartaa lambar lagaala soo xiriiro oo ummad Soomaaliyeed ay kaala soo xiriirto?
Waa kana kaala hadlayo, waa intaa oo kaala hadlaya isaga waay.
Lambarkaana waxaan kugu qoraynaa WhatsAppka shaashadda. Cidna eedeymayno, cidna hebel iyo heblaayo dhihi mayno, horaan u soconaynaa, guushana way dhowdahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu maaragtay arrintan ka duwan oo farxad leh uu ku geliyo insha Allah.
Insha Allah waa rajaa. Haddii hadda reerkii ayla meesha joogaan maanta u tegi lahaa, wallahi shaqo waxay ii sheegaysa ma lahatay, shaqo ay tiin dabaan lahayn waxba ma sheegaysa mogta.
Insha Allah waa helaysaa wax walbo.
Insha Allah ayaa boy.
Maalin walba xanuunada noocan oo kale ayaa na soo mara, laakiin qof walboo bini aadana oo dareen leh oo insaan ah wiilkaas inay caawisaa loo baahan yahay. Wiilkani waa qof weyn, waa qaangaar, keliya wuxuu u baahan yahay famil, garab istaag, caawinaad iyo dadkiisa inuu helo. Xanuunka intaas la eg hooyadii oo ceeb ka cararaysa ayaa marsiisay, laakiin wiilkaas ay dhashay oo gibilkeeda ah xanuunka uu marayo, ceebta uu marayo kamaysan fikirin. Hooyooyinka iyo aabbayaasha inta badan khaladaadka noocan oo kalea ka dhacana waa kuwa ceebtooda keliya adduunyada ku astura, laakiin aakhire aysan asturnayn. Ha yeeshee muuqaalkan oo ka mid ah muuqaalada ii diiday wallaahi hurdada markii uu ii sheegay, ayadoo maalmihii la soo dhaafay ee doorashada ay socotay aan madlayay wiilkan, haddana maanta ayay fursad noqotay inaan hortiina keeno oo soo bandhigo. Idinkana muuqaalka u sheergareeya oo meelo badan u gaarsiiya. Mahadsanidin. Gudaana muuqaalka inta ayaan ku soo gabagabeynayaa, intaan dib u kulmayna nabaadiino.